Doctor Hodan Cabdi Cali oo ka tirsan qurbajoogta reer Somaliland dalka UK ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana si intaasi ka soo qayb qaatay islamarkaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka, siyaasiyiin, madax dhaqameedka Somaliland, shakhsiyaad caanka ah Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale haldoor tiro badan. Waxaana dhammaantood shakhsiyaadkaasi ka hadleen Doctor Hodan Cabdi iyo sidoo kale doorkeeda bulshada reer Somaliland ay ku leedahay iyo siday doorka weyn uga qaadato qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo fagaarayaal badan oo dibadda ah ay ka difaacday. Waxayna sheegeen inay tahay mid ka mid a tiirarka waaweyn reer Somaliland, islamarkaana qadiyadda Somaliland caalamka meelo fogfog gaadhsiisay.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkan sharafta leh ee qiimaha leh ee ka soo qayb galay soo dhoweynta habaryartay Hodan Cabdi Cali Fiqi, oo ah ruux mudan in sidan iyo si ka ballaadhanba loo soo dhoweeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, qof iyo shakhsi, qof walba abaal ku leh, ku soo dhoweysay halkay joogto, qarannimo ku soo dhoweysay, qof mudakar ah. Habaryar, soo dhowow baan ku leenahay, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Hodan Cabdi Cali Fiqi waa qurba joogga gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley ee UK. Waxaanay xubin ka tahay guddida guud baanay xubin ka tahay, tii iminka la dhisay bay xubin ka tahay, tii hore u jirtay bay xubin ka tahay. Horumarka bulshada wax badan bay ka qabataa, waxaana laga dareemayaa bulshadeeda iyo dadka u soo bannaan baxay waxtarka ay halka ay joogto ku leedahay ayaa lagu dareemayaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, Hodan.
Bulshada faraha badan le uu soo baxday maanta soo dhoweynta Hodan Cabdi Cali Fiqi, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa idinku mahadnaqanaa.